Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar waxa uu ku dhashay xero qaxoonti oo ku taalla magaalada Khan Yunis, waxaana halkaasi uu ku dhammaystay waxbarashada asaasiga ah. Markii dambena waxa uu ka baxay kuuliyadda barashada afka Carabiga ee Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Qoyskiisu waxay asal ahaan ka soo jeedaan magaalada Ashkelon oo ka mid a dhulka hadda ay haysato Israa'iil, oo ay ka qaxeen sanadku marka uu ahaa 1948-kii. Yaxya oo ku biiray dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ahaa ee Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil ay xidhay sanadkii 1982-kii. Intii xabsiga uu ku jiray waxa uu ku bartay rag u dagaalami jiray qadiyadda Falastiin oo uu ka mid ahaa Saalex Shahaada. Mar kale waxa la xidhay sanadkii 1985-kii. Markii la sii daayey sanadkii 1987-kii waxa uu ku biiray booliska magaalada Gaza. Sanadkii 1988-kii Israa'iil waxay ku eedaysay inuu ahaa maskaxda ka dambeysay dilka laba askari oo ka tirsanaa ciidamadeeda iyo afar Falastiiniyiin ahaa oo ahaa basaasiin u shaqaynaysa Israa'iil. Waxaa lagu xukumay afar xabsi daayin oo kala duwan, waxaana taa macnaheedu uu ahaa in noloshiisa oo dhan uu xabsi ku dhammaysanayo. Sanadkii 2008-dii xaaladiisa caafimaad ayaa xumaatay. Si loo badbaadiyo noloshiisa ayaa waxa qalliin lagaga sameeyey madaxa. Yaxya Sinwaar waxa uu ka mid ahaa 1026 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ururka Xamaas uu ku beddeshay askari ka tirsanaa ciidamada Israa'iil oo afduub ay u haysteen oo la odhan jiray Gilaad Shaliid sanadkii 2011-kii. Sinwaar oo maamulka Xamaas ee marinka Gaza Ismaaciil Haniya kala wareegay sanadkii 2017-kii, waxaa Israa'iil ku eedaysay inuu ahaa maskaxdii isku dubariday weerarkii 6dii bishani Oktoobar ay dagaalyahanada Xamaas ka fuliyeen gudaha Israa'iil oo ay ku dhinteen 1300 oo qof, laguna dhaawacay 3000 oo kale, isla markaasina afduub lagu qabsaday oo ilaa haddana marinka Qase loogu haysto in ka badan 100 qof oo Israa'iiliyiina. Yaxya Sinwaar Israa'iil waxay ugu yeedhay inuu yahay Cusaama bin Laadinka marinka Gaza, waxaana wacad ay ku martay inaanay joojin doonin howlgallada ay waddo ilaa ay dilaan ama nolol lagu soo qabto ninkani, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Richard Hecht. Yaxya Sinwaar oo gudaha Falastiin sidoo kale ku dilay basaasiin Falastiiniyiin ahaa oo u shaqaynaya Israa'iil, waxaa Maraykanku ay ku dareen liiska argagixisada sanadkii 2015-kii, waxaana uu yahay ninka Israa'iil ku haya cabsida ugu badan oo xataa waxa uu kaga halis badan yahay hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.